الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Matn Gaayati Wataqriib, oo loo yaqaano Matn Abi Shujaac lilimaam Axmed bin Xusein Alasfahani almacruuf biAbi Shujaac Alqaadi. Waxaan soo gaarnay kitaab annikaax wma yatacallaqu bihi min alaxkaami walqadaaya. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: kitaabu nikaax. Musanifka halkan wuxuu ka gelayaa kitaab cusub oo magaciisu yidhi annikaax. Fiqiga wuxuu ka kooban yahay afar rubac. Rubaca koowaad waa rubuc alcibaadaat, waan ka soo baxnay tahaaradii ugu horeysay, salaada ku xigtay, alsawm waalzakaat waalxaj. Rubacaas waxaa la yidhahdaa rubuc alcibaadaat. Rubuc labaad waa rubuc oo ah almucaamalaat, mucaamalaadka si wax loo kala gato iyo axkaamteeda, beeca wixii bannaan, waxaan bannaanayn, almuxaramaat aw almanhiya canhu fi lbuyuuc, beeca iyo axkaamtiisa sina waan ka soo baxnay. Rubicii saddexaadaan marayna marka. Rubicii saddexaad waa usrada iyo in la fahmo fiqigeeda, loo yaqaan axwaal shakhsiya. Waxaa soo gelaa nikaaxii axkaamtiisa, talaaqa, ciddada, allicaan, aldihaar, aliilaa, waxa la wixii marka u xisaabsan fiqhu lusra ayuu ka hadlaya. Marka nikaaxa waa sunna min sunnati alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Ambiyada hore iyo mursaliintaba sunnadooda waxay ahayd guur, inay guursadaan, inay guursadaan. Guurka marka waa sunnatu alambiyaai waalmursaliin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa u yimid gurigii soo booqday saddex saxaabi. Markaas waxay ka wareysteen nabiga cibaadadiisa iyo dadaalkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u dadaalaya habeenii maalin uu u taagan yahay qiyaamu leyl. Markaasa mid ka mid a wuxuu yidhi: "Ana laa atasawaju nnisaa, dumarka maba guursanayaba, weligay waxaan ku jiraa cibaada." Midna wuxuu yidhi: "Weligay waan taagnaanaya habeenkoo dhan." Midna wuxuu yidhi: "Habeen maalintuna waan soomnaanaya." Nebiga khabarkii la gaarsiiyey, nabiga markii loo sheegnay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idinka maa saas tirahdeen?" Markaasna wuxuu yidhi, markaas waxay yidhaahdeen, nacam. Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga oo idinka cibaado badan yahay, dumarkana waan guursadaa, waana soomaa, habeenkiina waa cibaadaystaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnaday naco iga mid ma aha." Ragiba kelima luga carabiya hadday can ka daba dhacda macnaa waa nicitaan, hadday fii ay ka dambaysana waa jeceel. Marka luga carabiya waa sidaas. Nikaax marka waa sunnat alambiyaa, waana sunna daliilkiisna Ilaahay subxaanahu wa taala Qur-aan ku sheegay: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubaac." Guursada dumarka laba laba ama wa hulaatha saddex ama rubaac, intaas ayaa loo ogolyahay. Sidaasoo kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska oo saxiix ah fii sunan Tirmidi wanisaa'i, saxaxahu alxaakim: "Halaaatun xaqun cala Allahi icaanatuhum Almukaatib yuriidu aladaa, waannaakix yuriidu an yastacif, waalmujaahidu fii sabiili illah. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay bay xaq ku leeyihiin in Ilaah u kaalmeeyo oo xaq Ilaah issaara weyaan. Wuxuu yidhi saddexdaas waxay xaq igu leeyihiin inaan u kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah almukaatib yuriidu aladaa, waa ninka addoonkaa la yidhi lacagta intaas keen, haddana doonaayo inuu iska gudo. Qofkaas Ilaahay baa u kaalmaynayo oo la xujeeyo. Waxaa lacagta haddaa keentid fa anta xur, xur baa tahay. Kan labaad, wannaakix yuriidu an yastacif, qof guursaday inuu is dhowro darteeda, zinada, faaxishada, macaasida iska dhowro, saa darteeda u guursaday, Ilahna uu kaalmayna ninkaas. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, ama qofka oo mujaahidka ah Ilaahay dartiisa u jihaada, Ilahna ugu kaalmayna asiga. Marka nikaaxa axkaamtiisa waa sidaas weeyaan. Wuxuu leey marka musanif raxima Allahu tacaala kitaabu nikaax. Halkan wuxuu kitaab u yahay nikaaxa. Wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku tacalluqan, min alaxkaami, axkaamta ka mid ah, iyo walqadaayaa, masaa-isha ka mid ah weyaan. Oo nikaax lama ahe, wax alla wixii nikaax ku tacalluqsan buu ka hadla doonaa musanifka raxima Allahu tacala. Dalaaqay ka mid taha, ciddada ka mid taha, dihaarka ka mid taha, licaanka ka mid taha, wahaakada. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Annikaaxu, nikaaxa, mustaxabun, waa sunno weeyaan, liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan, qofkii baahi u qabo waa loo suneeyey inuu guursado. Ama qofkii baahi u qabin, oo qofku maalan shahwo ma lahaba, qofkaas waxaa wanaagsan inuu iska cibaadaysto, ilaan baahi uma qabo zawaajka oo shahwo ma laha, oo qofkan qof oo xuquuqdii lagu lahaa ma gudan karo, qofkaas marka uma baahno weyaan inuu iska cibaadaysto, masaajid iska galo ayaa u wanaagsan. Ama qofkii u baahan nikaaxa waa loo suneeyey, waa loo suneeyey. Walidaalika nikaaxa nakaxa laga keenay, masdar nakaxa yankixu nakaxan. Marmar waxaa lagu magacaaba alwatu ama aljimaac, qofki inuu galmoodo xaaskiisa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum ayaa daliil u ah. Sidaas oo kale aayadka Ilah wuxuu ku leeyahay: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugnihim allahu min fadlih. Waankixu alayaama macnada waxay tahay u guuriya waay. Alayaama waxaa la yidhahdaa man laa zawja lahu min alrijaali waannisaa, qofkaan guursanin ama dumar ahaado ama rag ahaado, waxaa la yidhahdaa alayaama. Marka jamc ayim weeyaan, qofkaan guursanin. Marka waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixinaayo, xataa hadday fuqaro ay yihiin Ilaahay baa deeqaya fadligiisa iyo waasiciisa iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu waasicun caliim. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa, dadka inay guursan aysan awoodinna ha isdhowraan oo ha iska ilaaliyaan zinada. Yacni qofka haddii uu guur waayo, guurka ku cuslaado ama dhaqaalo xaggeeda weliba khaasatan culeys xaggiisa ka noqdo, waxaa loo suneeyey inuu isdhowro oona soomo. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfaraji, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Rawahu lkhamsa. Qofkaan awoodin guurka, yacni ba'a waxaa la yidhahdaa mu'an annikaax, guurka iyo kalifkiisa iyo qarashkiisa iyo waxa wuxuu ku baxa waxaa la yidhahdaa albaa'a. Qofkaan awoodin maar qofkaas qofkii awoodo ha guursado. Sababta waxaa guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah Qofka araggiisa ayuu laabayaa, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, farjigiisa ayuu dhowrsanaanayaa macaasida iyo zanada, walciyaadu billaah. Qofkii markaa awoodin guurka, waman lam yastatic facalayhi bisawm, qofkaan awoodin waa inuu soomo. Fa ina lahu wijaa, soonkaas wuxuu u yahay shahwada ay ka jebinayaan. Qofka maanta Isniintii, Khamiista hadduu soomo, ayaam biid hadduu soomo, yacni shahwo ma dareemaayo, shahwo ma dareemayo. Dadka laakiin maanta waxaa aad u rafaadsan, qofkan mana soomaayo, haddana guurkiina ma awoodo. Marka waxaa u imaanaysaa qofkaas inuu xaaraamtii uu ku dhaco, walciyaadu billaah. Wuxuu le marka musanifku raximah llahu tacaala: annikaaxu nikaaxa mustaxabun, waa sunna, liman yaxtaaju ilayh, qofka u baahan. Wayajuus, waxaa banaan, lilxuri, qofka xurka ah, an yajmaca, inuu kulmiyo, inuu guursado, bayna arbaci xaraa'ir, afar dumar oo xur ah, afar zawja ama dumar oo xur ah weeyaan. Afar dumar oo xur ah waa loo baneeyey. Sababta waxay tahay afar ka badan shareecadeeda waa xaaraam. Shariica alislaamiya waa xaaraam. Afar ka badan qofka ma guursan karo muslim hadduu yahay. Waxaana daliil nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u yimid nin la yidhaha Khaylaan, waqad aslama, isagoo soo islaamay. Ninkaasaa u yimid, wuuna soo islaamay. Wa taxtahu 10 niswa, wuxuu qabay markaas oo markaas 10 dumar baa la joogtay. Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaam: amsik arbacan, afar hayso, wa faariq saa'irhunna, wixii ka soo harana iska sii daa. Afar ka dooro, wixii ka soo harana maaragtay faaruq, iska sii daawaya. Marka qofka muslimka waxaa loo binaya afar, afartaas ma dhaafin karo, waa sharcan weeyaan. Walilcabdi, addoonka, bayna thnatayni, waxaa loo baneeyay laba dumar inuu guursado. Mar walba addoonka waa nisfu alxur, xurka waa niskiisa, kaamil maaha. Waxla wixii markaa ma laga rabo xurka, niskiisa ayaa laga rabaa addoonka weeyaan. Addoonka inuu laba guursanayn waxaa daliil ah: laa yatasawaju alcabdu fowqa thnatayn, laa yatasawaju alcabdu fowqa thnatayn. Addoonka ma guursan karo laba wixii ka badan, laba wixii ka badan. Addoomma marka laga sheekeynayana waa markii jihaad dhaco, muslimiinta iyo gaalada, gaalada laga soo qafaasho dumar fara badan ama rag laga soo qafaasho, kuwaas waxaa la yidhahda addooma. Hadda zamankan maba jiraba addooma waxa la yidhahdo, maba jiraanba, leanna mar hore ugu dambeysay khilaafa alislaamiya markay dhacdoba in maaragtay barnaamijkaas ama addoonkaas mar hore ugu dambeysay. Walidaalika zamankan haddii la yihahdo qofka qoor xurey, qoorka maba heli karo addoon. Maanta haddaad raadiso ma helaysid addoon, haddaad raadiso caalamkana ka raadiso ma helaysid weeyaan. Saa darteed marka addoonka laba ayaa loo baneeyay inuu guursado. Walaa yankix alxuru, xurka ma guursanaayo, amatan, addoon. Qofka xurka ah addoommad ma guursanaayo ilaa bishartayni, laba shardi mooyaan. Shardiga koowaad, cadamu sadaaqi alxura, cadamu sadaaqi alxura, inuu waayo meherka xorriyadda, inuu waayo gabadha xorriyadda uu guursan lahaa meherkeeda inuu waayo oo qarash la'aan ku dhacdo oo qarashkii waayo, meherkiina hataa waayo. Shardiga labaad, markaas hadduu meherka waayo, waxaa markaa loo baneeyey addoonta inuu guursado, lianna darf weeyaan, waa laga soo istidnoonaa markaas. Kan labaad waa khawfu alcana, inuu ka baqo mashaqa. Halkan waxaa loo jeeda cana, alcana asalkeeda waa mashaqa, laakiin halkan waxaa loola jeeda azina. Maqsuudka halkan waa zinada, qofki inuu ka baqo zinada, inuu ka baqo zinada, qofki inuu ka baqo. Marka addoonaa kula joogtaa, meherkii waa waayday oo ku guursato gabadhii xorriyad ahayd, ama waxaad ka baqday in zina ku dhacdo, sidaasa u guursato, waa lagu banay. Marka shart saddexaada la raacinayaa an takuuna muslima, gabadha uu guursanaayo waa muslimad inay ahaato, ama gaal ma guursan karo. Gabadha guursanaayo waa inay muslimad ay ahaato. Intaas marka wuxuu ugu baxay musanifka raximah allahu tacaala ee qofka Maxaa loo baneeyey guurka? Waxaa dhahnaa xurka waa afar ayaa loo baneeyey, addoonkan maxaa loo baneeyey? Laba. Qof kastoo xur addoon uu guursan karaa laba shardi. Shardiga koowaad, cadamu sadaaq alxura, in uu waayo meherkii iyo sadaaqii uu waayo. Kan labaadna waa khawfu alcana, bimacnaa almashaqa aw azina, zinada inuu ka baqo weyaan, zinada inuu ka baqo. Qaala tacaala: waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum mu'minaat. Qofkaan awoodin xoolo dartiisa, maarata aan u awoodin ama qarash la'aan inuu guursado gabdhaha dhoorsoon oo mu'minaadka ah oo xurka ah, fa mima malakat aymaanukum, wixii gacantiina hanatay oo min fatayaatikum mu'minaat, oo ah gabdhaha mu'minaadka, ma aha gaalada ma aha. Sababtu maxay tahay? Dalika liman khashya alcanata minkum. Sababtu maxay tahay? Waa qofkii ka baqo zina inuu ku dhaco, qofkii inuu ka baqo zina inuu ku dhaco weeyaan. Sidaas oo kale musanafka laba shardi ayuu ka tegey. Axaduha an laa yakuuna taxta xura muslima aw kitaabiya taslux listimtaac. Qofkan la sheegayo loo banaynayo xurriyad inuu guursado waa in uusan qabin gabar xurriyad ah oo muslimad ah ama kitaabiyad ah. Kitaabiyad waxaa la yihahda alyahuud wanasaara, alyahuud wanasaara waxaa la yihahdaa kitaabiya, lianna asxaabu alkutub weeyaan, asxaabu alkutub, kutub baa lagu soo dejiyey, kadib waa taxriif ay ku sameeyaan. Shardiga labaad, islaamu alama allatii yankixuhaa, waan soo sheegnay taas. Addoommada u guursanayen amada waa inay tahay muslimad, falaa yaxilu muslim amata kitaabiya. Sababtu maxay tahay? Maxaa loo manciyey inuu addoommada u guursado? Irfaaq alwalad, wiilka loo turaya iyo ubadka Ilaahay ka siin doono ayaa loo turaya, inuu ku abtirsado addoon ee la diidan yahay. Washaaric mutashawfiq ma ilaa dafci raq, mar walbaba shaarica wuxuu markaa dadka uu u sheegayaa in maslaxadda la fiiriyo. Wa nadru rajuli ila almar'ati calaa sabcati adrub. Halkan wuxuu ka gelayaa axkaamu nadr, qofka inuu fiirin karo gabadha hadduu guursanaayo ama xaalaadka uu fiirin karo, axkaamteeda muxuu yahay, goormuu fiirin karaa, meeqa u qaybsanta ayuu ka hadlaya marka. Wa nadru rajuli, ninka eegiisa uu eego, ila almar'ati, haweeneyda, calaa sabcati adrubin, toddoba qeyb weeyaan. Adrub bimacnaa aqsaam, waa toddoba qeyb weeyaan. Qaybta koowaad, axaduhaa, midkooda, nadruhu ilaa ajnabiya, ajnabiyada inuu eego ama fiiriyo, ligayri xaajatin, xaaja la'aan, fagayru jaa'isin, taas ma bannaano batta. Waa xukun koowaad weeyaan. Gabar ajnabiyad ah inaad eegto oo fiiriso, yacni eegada lagu sheegaayo waa shahwo iyo inaad u fiiriso, ama hadda ishaada ku dhacdo iyadoo soo soctaas lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya inaad gabadhii fiiriso oo aad u qasado oo maaragtay shahwo, adoo maaragtay shahwo darta u fiirinayso xaaje la'aan, marka waa fa gayru jaa'isin, ma bannaano. Limaada maxaysan u bannaanayn? Mu'miniinta waxaa la faray inay laabaan araggooda. Qaala tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaa la amray in araggooda ay laabaan, farjigoodana ay ilaaliyaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Gabdhaha mu'minaadkan waxaa la faray inay laabaan araggooda, farjigoodana ay ilaaliyaan. Marka shareecada sidaasba u kala caddaysay. Gabadha marka ajnabiyadda ah inaad eegto ama fiiriso ma bannaano ligayri xaaja. Kan labaad, athaani, kan labaad, nadruhu ilaa zawjatihi, zawjadiis inuu eego ama fiiriyo, aw amatihi, mise addoommadiisa, fayajuus, waxaa bannaan, an yandura, inuu eego, ilaa maa cada alfarji, waxaan farjiga ka ahayn, minhumaa, labadooda, zawjada iyo amada, waxaan farjiga ka ahayn wuu ka eegi karaa, maadaama zawjadiisa ay tahay, maadaama zawjadiisa ay tahay weyaan. Inkastoo qowlkan uu yahay weji daciif, wejigan yacni qofka xaaska uu qabo ma eegi karo farjigeeda, waa weji daciif cinda shaaficiya, weji daciif weeyaan. Sida muctamadka ah Sida muctamadka ah, way bannaan tahay qofka xaaskiisa farjigeeda inuu fiiriyo maca alkaraaha, laysa liltaxriim bal maca alkaraaha, maca alkaraaha. Ama aljumhuur waxay leeyihin yajuusu nadr maada fi lmar'ati, maada yajuusu, way bannaan tahay qofka dumarka inuu fiiriyo xaaskiisa, inuu fiiriyo farjiga uu ka fiiriyo weyaan. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa karaahiya. Athaalith, kan saddexaad, nadruhu inuu fiiriyo ilaa dawaati maxaarimihi, maxaarimtiisa. Maxaarim waxaa la yidhahda maalan gabadha walaashaada, gabadha aabbaheeda, walaalkeeda, adeerkeeda, abtigeeda iyo wax alla wixii maxram u noqon karo ee waxaa la yidhahdaa wiilkeeda. Waxaa la yidhahda dawaat almaxaarim. Wax maxram kuu noqon karo oo weysada aan kaa jibinayn waxaa la yidhaha maxaarim, ilaa dawaati maxaarimihi aw mis amatii, addoommadiisa almusawaja oo la guursaday oo asiga guuriyey wuu eegi karaa. Fayajuus waxaa u bannaan fii maa cadaa wixii ka soo haray maa bayna surati, xundanta, waarukbati iyo jilbaha. Intaas waxaan ka ahayn wuu ka eegi karaa, wuuna ka fiirin karaa. Wax hadda dembi ka soo gaarayana ma jiro, lanna waa maxram weeyaan, maxramadiis weyaan, ama walaashiis weeyaan, ama maaragtay dadkii maarata maxramadu ah, ama wixii la mid ah kullima. Marka way bannaan tahay maa cadaa maa bayna surati waarukba, maa bayna surati waarukba. Marka tii hore nadruhu ilaa zawjati aw mati haddaan ku laabano, ilaah ayadis wuxuu ku leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Yacni dumarkiisan muujinin quruxdooda ilaa zawjaadkooda mooyaan, aw aabaa'ihinna, ama aabbayaalkooda mooyaan, aw aabaa'i bucuulatihinna, zawjaadkooda aabbahooda mooyaan, aw abnaa'ihinna, ama wiilashooda, aw abnaa'i bucuulatihinna, aw ikhwaanihinna, aw bani ikhwaanihinna, aw bani akhwaatihinna. Marka aayaddaas baa noo sheegtay wixii marka bannaan gabadha maxramad hadday maaragta aad u tahay in ay laga eegi karo ama laga fiirin karo waxaan ka hayn maa bayna surati waarukba. Sidaas oo kale kan saddexaad marka, athaalith nadruhu ilaa dawaati maxaarimihi aw amatihi almusawaja fayajuuzu fii ma cadaa maa bayna asurati waarukba. Waxaa daliil u ah nabi qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam: waidaa zawaja axadukum khaadimahu, cabdahu aw ajiirahu, falaa yandur ilaa maa duuna asurati wa fowqa arukba. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu guuriyo khaadimkiisa oo u guuriyo, ama addoonkiisa u guuriyo, ama ninka u shaqaynaya u guuriyo, yuusan ka fiirinin waxaan ka ahayn maa bayna asurati, duuna surati wa fowqa rukba. Waxaan ka ahayn maaragtay asura rukba wixii u dhaceeyo kama fiirinayo weyaan. Intaas waa cawra. Surada ka bilaab xudunta ilaa rukbada waa cawra weyaan. Alraabic, kan afaraad, annadru inuu eego liajli nikaax, inuu guursado darteeda, inuu guursado gabadha inuu iska soo eego. Fayajuus marka waxaa u bannaan ila alwajhi, wejiga inuu ka eego, iyo walkafayni, gacmaha inuu ka eego, iska soo fiiriyo gabadha. Gabadha waa inuu iska fiiriyo oo ka eego wejiga iyo kafeynka inuu ka eego. Taas waa loo binaayo, taas way bannaantaha weyaan. Ama shahwo ha u fiiriyo ama biduuni shahwa, taas looma shardinayo, taas looma shardinayo, taas maaragtay looma shardinaayo, bal waa sunno weeyaan. Waa sunna qofka gabadha guursanaayo inuu iska maar soo fiiriyo, sida hadhow uusan ku khaldamino markuu guursado gabadhii isla markii ay kala tageenba. Marka laazim waa in iska soo eego, iska soo fiiriyo. Gabadhan saas oo kale inaad iska eegto weeyaan, ninkan loo guurinaayo nin saliim miya, saliim maaha miya? Shuruudda maaragtay waa imaan doontaa. Faasiq miya, mujrim miya, khamracab miya, muxuu yahay, faasiq daalim miya, mujrim, waxaasoo qaatil miya, diintiisee tahay, ma ku qanacsan tahay? Wax walbaba waa inaad iska eegto weyaan. Sida darteeda liqowli nabiy sal alla ly sl rajulin tazawaja imra'a anadarta ilayha? Qaala laa. Qaala idhab fandur ilayha. Wa fii riwaaya fainahu axraa an yu'dama baynakuma. Nebiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wuxuu guursaday Oo saxaabada ka mid ah habeenay guursadeen, wuu guursaday. Markaasna wuxuu ku yidhi: "Anadarta ilayha, ma iska soo fiirisay intaad guursanan ka hor? Gabadha intaada guursanan ma iska soo fiirisay, ma ku qanacday?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, rasuulka Allah, uma fiirinin." Nin wuxuu doonay marka inuu guursado, weli ma guurgarin, laakiin wuxuu yidhi: "Rasuulka, inaan guursadaan rabaa gabadhaas, inaan guursadaan rabaa." Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Gabadha ma iska eegtay, ma soo fiiriday?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Ninkii wuxuu yidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Idhab, tag, fandur ilayha, soo fiiri. Wa fii riwaayata fainahu axraa an yu'dan baynakuma." Waxaa xaqiiqo ah in dhexdiina Ilaahay kala dhigo kala gecel iyo jeceel iyo maxaba. Markaad soo fiiriso, Ilahay waxaa laga dhexdii inuu maxaba dhigo laga yaabo. Marka qofka guursanaayo gabadha inuu iska fiiriyo, gabadha ninkana iska fiiriso, sharciga waa sidaas. Alraabic, kan afaraad, waxaa soo sheegay nadar liajli nikaax, fayajuuz ila wajhi walkafeyn. Alkhaamis, kan shanaad, annadru lilmudaawaat. Qofka gabadhii inuu u fiiriyo liajli daawo darteeda. Wuu daaweynayaa, wuu cilaajinayaa, waa dhakhtar weeyaan. Daruura timaaday, waa la waayey qof kale, habeeney waa la waayey, dumar waa la waayey, gabadhiina waa sakaraanaysaa ama waa dhiman rabtaaba ama in laga umuliya rabtaa. Marka liajli mudaawaat iyadana waa bannaantaa weyaan. Fayajuus, waxaa bannaan, ila almawaadic, mawaadicda allatii yaxtaaju ilayha oo uu u baahan yahay dhakhtarka weyaan. Taasna waxaa loo shardinayaa marka hore haddii habeeney ay xanuunsan tahay, ishtarada fii man yudaawiha an yakuuna imra'a muslima. Marka hore gabadh muslimad ah oo dhakhtarad ah in la heli karo waa shardi koowaad. Haddii la waayo, fain tacadarat famaxramuha almuslim, maxramkeeda muslimka dhakhtar haddii loo heli karo, waa in dhakhtarkaas daaweeyo oo fiiriyo wixii marka baaritaan u baahan. Haddii la waayo, soo maaha, fain tacadara fa imra'atun kaafira. Haweeney muslimad waa la waayey, maxramkeedan dhakhtar ma aha. Kan saddexaad, haweeney oo kaafirad ah baa yaa daaweynaysaa. Haddii la waayo, fain tacadarat faajnabiyun muslim, nin ajnabi muslim baa daaweynaya, laakiin bixadrati maxram. Marka markuu daaweynaayo waa in uu la joogo maxramkeeda. Maxramkeeda waa in la joogo markii la baarayo gabadha, markii qolka lala gelaayo, markii maaragtay oo faxs lagu sameynaayo, markii la daaweynaayo, markii laga waxyaalo badan waxla waxay u baahda daawo ah, ama maaragtay xataa hadday noqoto umulis, hadday noqoto in laga umuleeyo gabadhii, haddii maaragtay umul ay noqoto, xataa dhalma hadday noqoto, waxaasoo dhan waa shuruuddaas ayaa loo shardinayaa maxramka inuu la joogo. Aw zawj aw imraa hiqa, ama haweeney lagu kalsoon yahay inuu la joogo, ina maaragtay markaas ay joogto. Fain tacadara fa ajnabiyun kaafir. Haddii la waayo, soomaa, qof ajnabi kaafir ah baa maaragtay hawshaas u qumaya. Marka darajaadkaas baa la soo mara, laakiin hadda maanta waxaa u jira zamankan lama fiiriyo waxaas. Marka dhakhtarka wuxuu yahay lama eego, yacni shuruudahaas lama fiiriyo, qawaaciddaas oo shareecada dejisa lama fiiriyo. Yacni gabdhana waa ragga ay daaweynayaan, sidaas oo kale raggina gabdhaha ayay daaweynayaan, wahaakada looma fiiriyo waxaas. Marka haddiiba shareecada la tadbiiqin karo, waa in la tadbiiqiyo. Maalan isbitaalka muslim buu leeyahay, qof muslima ayaa iska leh, waa inuu fiiriyo dhakhaatiir gabdhaha khaas u ah, waa inuu fiiriyo, raggana dhakhaatiir khaas u ah, ama kalkaali ha noqoto ama nasri ha noqoto ama waxyaalahaas maaragtay kalkaali ha noqoto. Waxyaalahaasna marka waxaa mar walbaba habboon in la tadbiiqiyo shareecada. Asaadis, kan lixaad, annadaru lishahaada. Annadaru in la fiiriyo dumarka ama gabadha la fiiriyo, lishahaadati, markhaati darteeda, markhaati darteeda in loo fiiriyo waa markii loo baahdo. Yani maalan markhaati darteeda loo fiirinaya, aw lilmucaamala, mise mucaamalo darteeda baa loo eegaya. Fayajuus, waxaa bannaan, ila alwajhi khaasa, wejiga marka in laga fiiriyo ayaa bannaan, shahwa la'aan, bilaa shahwa, taas idan way bannaan tahay. Maalan annadar ila shahaada, haddii markhaati loo baahdo gabadhaas, maalan walciyaadu billah zina ku dhacday, Zinadii in la hubiyaa la rabaa oo markhaati lagu noqdo, in markaas la fiiriyo, ama mucaamalo idin dhex martay, beec iyo shiraa iyo inaad tidhaahdo wejigaada itusi, laanna hadhow waxaa laga yaabaa gabadha haddaysan aqoonin in wixii beecii wax ka soo laabto, hadhow marka madaxa isla galo oo la yidhahdo marka maya aniga ma ahayn, heblaay bay ahayd, maya heblaay bay ahayd, maya qoftaas ahayd. Say waxays maxaat waxyaalahaas shareecada mar walbaba waxay ilaalisaa isku dhaca. Maqaasid shariica waxaa ka mid ah dadka inay kala ilaaliso. Mar gabadha haddii wax kale maarata aad ka iibsanayso, in wejigeeda iska eegto iyadana waa fiicanta, si hadhow dhibkaan ka imaana. Sidaas oo kale wayna bannaan tahay, laakiin fii hayri. Marka gabadha saas oo kale iyadana waa fiirin karta ragga shahwa la'aan. Waxaana daliil u ah Caaisha radi allahu canha waxay daawanaysay xabashada ay ku ciyaarayaan ay maarata masaajidka Nebiga maalmaha ciidda ah. Yani xabashada, yani masaajidka Nebiga alay slam wuxuu ahaa wax walbaba, yani dadka ayaa laga diri jiray jihaad haddii la diraa masaajidka laga diri jiray, tacliinta masaajidka ayaad ka socotay, waxbarashada, tababarka, qof xataa haddii marmar qaar xabsa loo isticmaali jiray, qof gaal haddii lasoo qabo masaajidka meel ka mid ah lagu xiri jiray, sidii Usaama bin Athaal oo kale, wahaakada. Marka masaajidka Nebigu wuxuu ahaa wax walbaba muslimiinta u baahan yihin halkaas lagu qaban jiray. Marka xabashadana waa ciyaari jirtay maalmaha ciid, Caaishana way fiirsan jirtay, maadaama Caaisha iyo guriga masaajidka iyo guriga Caaisha oo isku dhegan yihiin oo darashada ay ka eegi jirtay wayaan. Taas dhib ma laha haddii shahbo aan ahayn oo dumarka ay ragga iska fiiriyaan ama ciyaaraan iska fiiriyaan, oo weliba shuruudaha la fiiriyo, si had markay ciyaaraan oo kale waxyaalo badan shuruuda aan marka la fiiriyo, taas dhib ma laha wayaan. Sidaas oo kale Faatima binti Qays, Faatima binti Qays markii Nabi uu yihi cidda tirso, wuxuu yidhi: "Ictadii fii beyti Ummi Maktuum fainahu rajulun acmaa tadacii hiyaabak." Waxaa ku ciddo tirsataa guriga Umu Maktuum, Cabdullah ibnu Maktuum waa mu'adinka masaajidka Nebi calayhi salaatu wasalaam, oona indhool buu ahaa. Fainahu rajulun acmaa, waa nin indhool ah. Tadacii hiyaabak, dharkaada hortiisa ay ku dhigi kartaayo kuma arkaayo. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa dumarka inay fiirin karaan ragga weeyaan, ragga ay fiirin karaan shahwo haddaysan ahayn. Sidaasoo kale asaabic, kan afraad ee kan toddobaad, annadru ila alama cinda ibtiyaaciha. Annadr inuu eego qofka ila alamati, addoommada, cinda ibtiyaaciha, markii uu soo iibsanayo. Oo waagi hore waxaa jira suuq khaas ah addoomaha lagu iibiyo, rag iyo dumarba, sida xoolaha loo iibiyo oo kale, lo-da, ariga, geela si loo iibiyo oo kale suuq bay lahaayeen. Suuqaasaad tegaysaa, waxaad soo iibsanaysaa gabar ama waxaad soo iibsan nin baa soo iibsanaysaa oo addoon ah. Marka taas idan way bannaanta inaad iska fiiriso. Fayajuus ila almawaadic, hadday gabarta inaad iska fiiriso mawaadicda alle, taas waa yaxtaaju ilaa taqliibiha, in laska fiiriyo ay bannaan tahay maadaama aad gadanayso weyaan. Waxaan ka hayn saan soo sheegnay maa bayna asurati waalrukba, xudunta iyo rukbada intay udhexaysa mooya, inta kale waa iska fiirin karaa weeyaan. Faslu fii arkaani nikaax. Halkan wuxuu ka galaya mowduuc muhim ah, nikaaxa arkaantiisa. Nikaaxa imise arkaanuu leeyahay? Yani mid ka mid a ruknigaas haddii la waayo nikaaxaas ma ansax maayo. Macnada waa sidaas. Rukniga haddaad maqasho, haddii mid ka mida la waayo ma ansax maayo nikaaxaas, xukunkaas ma ansax maayo. Kaas waxaa rukna la yihahdaa. Sida maalan hadda rukn asalaa, takbiirat alixraam, qofka duusan Allahu akbar dhihin salaadiisa ma ansaxmayso. Faatixa duusan akhrin salaadiisa ma ansaxmayso. Marka inuu soo celiyo weyaan. Marka fii arkaani nikaaxi, nikaax arkaantiisa. Walaa yasixu, ma ansax maayo, caqdu nikaaxi, nikaaxa in la gunto, ilaa biwaliyin, weli mooyaan, wa shaahiday cadlin, laba markhaati oo caadiliin ah. Meeshaas waxaa ku haysta saddex baa ku haysta, laba markhaati iyo hal weli ah. Meeqa? Waa saddex. Sidaas oo kale wayaftaqir, wuxuu kale u baahan yahay alwaliy, weliga, iyo washaahidaani, shaahidaanka wuxuu u baahan ilaa sittati ashraa'id, lix shardi ayuu u baahan yahay. Marka nikaax waxaa loo shardinaa kow azawj, zawjka marka in la helo oo ninka wax guursan lahaa.
Azawja, gabadhii la guursan lahaa, weligeeda in la helo iyo labo markhaati, iyo labo markhaati. Waa shantaas. Mid ka mid hadda la waayo, nikaaxaas ansax maa weyaan, nikaaxaas ansax ma aha. Marka nikaaxa ma gudmaayo, ma guntumaayo, ma ansax maayo ilaa biwaliyin, weli mooyaane. Weligaas aabbaheeda waa imaan doonaa ugu horeeya. Haddii la waayo awoweeda, haddii la waayo walaalkeeda oo xagga isku hooyo isku aaba yihiin, haddii la waayo walaalkeeda xagga isku hooya, haddii la waayo adeerkeeda, haddii la waayo wiilka adeerkeeda dhal, haddii la waayo wiilka adeerka xagga aabbaha, wahaakada. Marka sida ay u kala horeeyaan bay waxay u ahaanayaan weli. Alaqrabu falaqrab, yacni dadka siday isku ugu dhow yihiin bay weli ay u ahaanayaan. Wuxuu yidhi marka weliga, weli la'aan gabadha lama meherin karo, mana la nikaax karo. Haddii la nikaaxana ma ansax maayo. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ilaa biwaliy. Laa nikaaxa, nikaax ma jiro, bimacnaa ma ansax maayo, ilaa biwaliyin, weli mooyaane. In weli la helo mooyaane ma ansax maayo. Laa nikaaxa, xadiis kale wuxuu ahaa, ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Xadiis kale u ah, nikaax ma ansax maayo ilaa weli in la helo mooyaan iyo labo markhaati oo caadiliin ah, aysan ahayn faasiqiin, mujrimiin, qaatiliin, dad khamri caba aysan ahayn, oo dad caadiliin ah. Labadaas marka nikaaxaas sidaas ay ku ansaxmayaan. Marka nikaaxa siiqadiisna wuxuu leeyahay maalan: zawajtuka wa ankaxtuka fulana binta fulana, magaceeda ayuu sheegayaa, wa mahruha, meherkeeda ayuu sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay, hadduu wakiil uu yahay, biwakaalati waliya iyaaya, hadduu aabbahayaan, wuxuu le gabadhan kuu guuriyuu leeyahay, meherkeedana wuu sheegayaa. Ninka loo meherinayo wuxuu leeyahay marka waa aqbalay meherkaas iyo gabadhaas, guurkaas iyo meherkaas waan aqbalay. Marka khudbada lasoo akhriyo kadib weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu Allaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dumarka Ilaahay kaga baqa oo waxaad qaadeen ammaanada Ilaahay, waxaad ku xalaalsateen farjigooda kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimadda Ilaahay baa ku xalaalsateen weyaan. Marka markii la helo zawjka iyo zawjada, weliga, laba shaahideyn markii la helo intaas iyo dad markaan soo xaadiray oo jamacaas meesha soo xaadiray, intaas waa sunno weeyaan intaas. Ama shantaas waa rukni, shantaas waa rukni weeyaan. Wayaftaqir alweli, weli wuxuu u baahay marka waa shaahidaan, laba markhaati, labada markhaati, ilaa sittata sharaa'id, lix shardi ee loo shardinaya. Yaa weli naqan karo, yaa markhaati naqan karo? Waa su-aal muhiim ah. Shuruudaha marka mid ka mid a haddii laga waayo, qofkaas welina ma naqan karo, markhaatina ma naqan karo. Kow, alislaam, qofka muslim inuu yahay, oo qof gaal ah wax ma meherin karo. Xataa gabadhiisa hadday muslimad ah, haddii ase gaal uu yahay, gabadhiisa muslimad ay tahay, ma meherin karo. Waxaa meherin karo walaalka hadduu muslim yahay, qofkii marka u dhow ayaa meherin kara weyaan. Walbuluuq, iyo qaangaar, iyo qaangaar, lanna Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta oo ragga ah iyo mu'minaadka oo dumarka ah, barkood barka kale ay weli isku ah. Marka qof gaal ah meesha waa ka baxay, munaafiq ah. Qof gaal ah gabadhiis hadday muslimad ay tahta ma meherin karo. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay ma yeelin gaalka wadda mu'miniinta ah, bimacnaa sina kuma meherin karo weyaan. Shardi kood alislaam. Shardi labaad walbuluuq, iyo qaangaar. Qofki inuu qaangaaro. Ama qofku sabiga ah, wiilka, wax ma nikaaxin karo, wax ma nikaaxin karo, waa inuu qaangaaro. Walcaql, qofki inuu caqli, hadduu majnuun yahay, aabbihii waa markaa, walciyaadu billah, waa nin majnuuna ama qof waalan ama dhimanka wax ka jiro, wax ma meherin karo asigana, lianna marfuuc alqalam weeyaan. Walxuriya, qofka xurriyad inuu leeyahana sidaas oo kale waa shardiga laga rabo oo u yaalo labada markhaati iyo weligaba.
Iyo weliga wadukuura iyo rag inuu yahay, lab inuu yahay. Ama dumar wax ma nikax karto, xataa hadday caalimad tahay, faqiih ay tahay, dictoorad ay tahay, diin si kasta u taqaano, nafteedan ma ismeherin karto, walaasheedan ma meherin karto, qaadina ma dhaqan karto, qaadina ma dhaqan karto. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasawaju almar'a almar'a, laa tasawaju almar'atu almar'a, walaa tusawij almar'a nafsaha. Habeeney habeeney ma guurin karto, habeeney nafteeda ma guurin karto. Marka labadoodba waa ka xaaraam weyaan, sharciyan ma banaano, sharciyan ma banaano. Wadukuura iyo lab, markhaatiga inuu lab ahaado, weligana inuu lab ahaado. Waalcadaala, inuu cadaalad uu leeyahay ninkan. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaax ilaa biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro, ma ansaxma ilaa weli mooyaan, weligaasoo murshid ah oo caaqil u yahay, iyo labo markhaati, iyo labo markhaati. Marka cadaaladda, almurshid waa alrashiid weeyaan. Cadaaladda waa malaka oo nafta ah oo qofka ka reebayso dunuubta mideeda waaweyn iyo mideeda yaryar inuu galo, sida beenta oo kale, fisqi lagu yaqaano oo kale, waxyaalahaas oo kale. Marka qofka hadduu faasiq yahay, khamracab uu yahay, daalim uu yahay, qaatil uu yahay, mujrim uu yahay, mooryaan uu yahay, waddada dadka uu taagna oo dadka laynaya, qofkaas xataa aabba hadduu yahay wax ma meherin karo, lianna ninkaas ma aha nin cadaalad maaha, caadil maaha, qof cadaalad maaha weyaan. Qofka taaruk salaad iska badaa, asigana qof salaad aan tukanin asigana weli ma naqan karo, markhaatina ma naqan karo, welina ma naqan karo, markhaatina ma naqan karo weeyaan. Saa darteeda walow taaba alfaasiq hadduu, laakiin hadduu tooba keeno saxiixa, zawaja xaalan. Hadduu tooba keeno oo soo faasiq ah soo laabto, waa guurin karaa, dhib ma laha. Cadaalad marka waa muhim weeyaan. Maanta inta badan baahi badan waxay ka jirta xagga cadaaladda, oo qof wuxuu iska guurinaya waa gabadha anaa dhalay ama walaalkeedan ahay ama weligaan u ahay ama saas ah. Lama eegayo ninkan muxuu yahay iyo cadaaladiisa iyo diintiisa lama fiirinayo. Ilaa annahu hase ahaatee, ilaa annahu laakiin laa yaftaqiru, uma baahno nikaaxu dhimiya. Iyo dhimiyada waxaa la yidhahdaa yahuudiyada ama nasraaniyada, yani yahuudiyada iyo nasraaniyada ayaa la yidhahda dhimiya. Ilaa islaam alwaliy, weliga inuu islaam yahay looma shardinayo. Yani maalan aabbe hadduu yahuudi yahay ama nasraani uu yahay, gabadhiisa muslimada ay tahay wuu gurin karaa, maadaama asiga uu yahay yahuudi uu yahay ama nasraani. Walaa nikaaxu alamati, walaa nikaaxu alamati, addoonta nikaaxeedana ma ansax maayo ilaa cadaalata sayidi, sayidka inuu caadil uu yahay mooyaan, sayidka inuu caadil yahay mooyaan ma ansax mayso. Wa wlaa alwulaati, halkan wuxuu ka galaa marka wulaadka ama wilaayooyinka siday u kala horeeyaan, wilaayooyinka say u kala horeeyaan. Yacni gabadhan welig uu horeeyaa waay, haddii la waayo, haddii la waayo, haddii la waayo, wahaakada. Marka waa tartiib oo mualifku raximah allahu tacaala noo tartiibiyey. Wuxuuna u sheegay dhaxalka siday u kala xoog badan yihiin buu u sheegay weyaan. Walidaalika marka halkan wuxuu buraarujinaya, wuxuu leeyahay musanafku wuxuu ka tegay shuruud alwali alikhtiyaar. Shuruud wali waxaa ka mid ah qofkan inuu khiyaar yahay oo aan la qasbin, inuu khiyaarkiisa gabadha uu ku meherin karo. Laakiin haddii la qasbo nikaaxaas ma ansax maayo. Maalan qorya lagu haya, waxaa la yidhi gabadhan ilaa ilaa nasiib xoog, si dad qaar ay sameeyaan oo kale. Haddii sidaas ay tahay nikaaxaas ma ansaxmin, xataa haddaa guuriso ma ansaxmin weyaan. Marka ikhtiyaar waa shardi wa cadamu alikraah. Weli waxaa kale ee uu ka tegay musanafka wa an laa yakuuna maxjuuran calayhi bisafah, in xoolihiisa loo shirin, bimacnaa loo xabsin safha darteed, doqolnimo darteeda. Oo qofka hadduu doqolnimo darteeda oo xoolihiisa loo xanibay, asagana weli ma naqan karo, cadaaladna ma aha, Shaahidiina ma noqon karo. Wa an laa yakuuna muxaraman liqowlihi sal ly slam: laa yankixu almaxram walaa yunkix. Wa an laa yakuuna maxram inuusan ahayn, laa yankixu almaxram almuxrim, wa an laa yakuuna muxrim inuusan. Muxrim waxaa laga wadaa qofka xajka u xiran mise cumrada u xiran, muxrim la dhahaa. Qofkan adigoo muxrim ah oo xajkii ku guda jirto, acmaal alxaj ama manaasik alxaj aad ku guda jirto, waxna ma guurin karto, waxna ma guursan kartid. Adigana wax ma guurin kartid, adigana wax ma guursan kartid. Laa yankixu almuxrim walaa yunkix, laa yankixu almuxrim walaa yunkix. Ma guurin karo asigana muxrimka ah, asigana wax ma guurin karo, asigana ma guursan karo. Intaas marka sharaxa ayaa ku dara weyaan. Shaahidiin wuxuu kale ka tagay qofka inuu maqal uu leeyahay, alsamcu waalbasaru, maqal inuu leeyahay, arag inuu leeyahay, markaas markhaati noqon kara. Haddii kale qof arag uusan lahayn markhaati ma noqon karo, qofka aan maqlayn markhaati ma noqon karo. Wadabt, qofka wax dabdin karin, waxba aan maarata xifdin karin, markhaati ma noqon karo. Waa inuu garto lisaan mutacaqidayn wa cadam tacayun liwilaayati nikaax. Intaas marka waa shuruud oo ziyaada uu ku dara weyaan. Wuxuu leey marka wa awla alwulaati, wulaadka dadka weliyada ama wulaadka ama awliyada waxaa ugu owleysan, weliyada waxaa ugu owleysan alabu, aabbaha, waxaa ugu horeeya aabbaha, uma aljaddu, awowga, abulabi, aabbaha aabbihiisa ayaa waxaa la yidhaha awowga. Yani maalan weligan gabadhan qofka ugu xaq badan oo weliga u hore waa aabbaheeda. Haddii la waayo waa awowgeeda, haddii la waayo waa awowgeeda, ama awowgii labaad ha ahaado ama koowaad ha ahaado ama saddexaad ha ahaado, waa in safala intuu gaarto waa awowga, asiga booska aabbaha ayuu taagan yahay. Uma alakhu lilabi waalummi, waxaa soo raacayaa aabbaha iyo awowga kadib walaalka gabadha walaalkeeda oo loo yaqaano alakh shaqiiq, bimacnaa isku hooya oo isku aabba yihiin. Ninkan waa walaalkeeda oo isku hooyo isku aabba ah, waxaa loo yaqaanaa alakh ashaqiiq. Kadib waxaa soo raacaya uma alakh lilab, walaalka haddii la waayey oo shaqiiqa ah, isku hooyo isku aab la waayey, booskiisa joogo alakh liab, gabadhan walaalkeeda xagga aabbaha, xagga aabbaha. Uma inta haddii la waayo alcamu, adeerka. Inta haddii la waayo alcamu, adeerka. Adeerka la sheega waa alcamu shaqiiq. Alcamu maada? Ashaqiiq, bimacnaa adeerkaada oo aabbaha la dhashtay, isku hooya oo isku aabbaha. Haddii la waayo kadib waxaa marka soo gelaya alcamu lilabi, adeerkaada xagga aabba bas oo xagga aabbaha waa ka socda weyaan. Uma kadib waxaa soo gelayaa ibn alcami shaqiiq, adeerkaada wiilkiisa oo shaqiiq ah. Uma ibn alcami liab wain safar. Sidaas marka walaayada sidaasay ay u kala taawiyaan. Tartiibta marka musanafka noo sheegay in sidaas lagu socdo. Uma ibn alakhi lilabi waalummi, uma ibn alakhi lilabi, uma alcamu, adeerka, uma ibnu, wiilkiisa, adeerka wiilkiisa. Calaa hada tartiib, tartiibtaasa lagu soconayaa, tartiibtaasaa lagu soconayaa. Faidaa cudimat alcasabaat, casabooyinka haddii la waayo, faidaa cudimat alcasabaat, casabooyinka haddii la waayo, falmawlaa almuctiq, falmawlaa midka mowlaha, almuctiq oo maarata la xoreeyey oo muctiq ah. Yani muctiq waxaa la yidhaha qof addoon ah adiga ku galadaystay inaad xur aad ka dhigto. Marka wilaayadiis adaa iska leh, dhaxalkiis adaa iska leh, adigaa guurin karto haday gabar tahay. Hadduu guursanayana adiga aabbu ah, marka aduu kugu abtirsanaya. Alwalaau liman acطaa alwariq wa waliyu nicma. Walaha waxaa weeye qofkii lacagta bixiyey oo ninkan iibiyey oo xor ka dhigay, waana nicmo weeyaan oo u maarata nicmo u galay, maadaama qofkan gallad kuu galay, asigaa iskale marka wax walbaba. Uma casabaatu, casabadiisa ayaa maarata soo gelaya.
Uma intaas kadib alxaakim haddii la waayo dadka la soo sheegay, xaakimka baa meherin karaa. Xaakimka waxaa loola jeedaa ama xaakimka oo weyn muslimiinta oo xaakim u ah ama magaaladaas, ama waa qaadi, qaadi weeyaan. Waxaana daliil waa masaladaas qowl qowli sal ly slam: "Asultaanu waliyun man laa waliya lah. Asultaanu waliyun man laa waliya lah." Sultaanka ayaa weli u ah qofkii weli waayey. Qofkii weli waayey oo qaraabadiisa waayey, sultaanka iyo xaakimka iyo qaadiga ayaa loo geynayaa. Markaas kadib xaakimka ayaa guurinaya, leanna waa xaq maaragtay lagu leeyahay weyaan. Wilaayada marka uma gudbayso meesha fog. Wakada yuzawij alxaakim cinda gaybati alwaliy masaafat alqasr. Saas oo kale xaakimka wuxuu kala guurin karaa markii weli la waayo. Xaaladda kale uu guurin kara qaadiga waa markii weliga oo musaafir yahay, masaafadaasna ay dheer tahay oo talaafon aana jirin, si waagi hore oo kale talaafon ma jirin. Qofka hadduu xajka aado oo kale war lagama haynin, markuu soo laabto la arki jiray. Qofka markuu safar aado war lagama haynin, talaafon ma jirin, xiriir ma jirin. Mar alla markuu soo laabto la arki jiray, 2 sano, 3 sano, 4 sano iyo ka badanba. Marka haddii xiriir aana jirin oo qofkaas uuna safar ku maqan yahay, booska marka weliga ama xaakimka ayaa markaas ayaa nikaaxayaa, xaakimka weyaan. Aw ixraamahu aw sajanahu almaanic min alijtimaaci bihi wa akhada tawkiilahu. Ama ninkan wuu xiran yahaaba, waxba u diiday, waa nin xabsi ku jiro oo xiran, ma hadli karo, looma ogol waxyaalahaas. Marka gabadhi in la guurin waa rabtaa. Maxaa marka xugun ah? Weliga ama xaakimka oo muslimiinta iyo qaadiga ayaa guurinaya, qaadiga ayaa guurinaya. Walaa yajuusu, ma banaano, walaa yajuusu, ma banaano, an yusarixa. Halkan wuxuu ka galaa masalo oo ah masalada haweeneyda marka la furo waa laba nooc: in ciddo ay ku jirto oo rajci ah, bimacnaa hal talaaq lagu furay, laba talaaq lagu furay, taas xugun waxay la tahay ka xukmi zawja, zawj oo kale ayay la mid tahay, maadaama uu soo ceshan karo wakhti alla wakhtii doono. Taas waxaa lagu tiriyaa inay tahay zawja inay tahay, wuuna soo ceshan karaa xilliga asiga doono, xataa iyada hadday diidda xataa wuu soo ceshan karaa, wuu soo ceshan karaa. Amaa hadday matalan haweeneyda ciddada ay ku jirto oo rajiciye aan ahayn, oo rajiciye aan ahayn ama baa-ina ah, bimacnaa saddex talaaqa lagu furay, waa ilaa marka dambe qofka lagu guursanin ka hore ma ku laaban karo. Marka amase ama maaragtay muxuu ahaa haweenaas marka loo yaqaano baa-ina loo yaqaano, iyada intay ciddada ku jirto ma banaano in la doono, in la doono ma banaano. Laakiin waxaa kuu banaan tasriix, waxaa loo yidhahdo tasriix, waxaa kuu banaan tacriid. Tacriid bimacnaa yani hadal guud ah inaad ku dhahdo, hadal guud ah inaad ku dhahdo kuu banaan. Laakiin mar hadday ciddad ku jirto, zawjkeeda ayaa u joogo. Haddii matalan ciddadii ay ku jirtona weliba oo baa-idan ay tahana, baa-inadaas marka intay ciddada ku jirto guur lama guursan karo, mana la dooni karo, ilaa tacriid mooyaane, si qur-aanku sheegay. Fadal bacd alaadaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب العالمين. إنك لا تخون. ولا يجوز أن يصرح بخطبة معتدة، ويجوز أن يعرض لها وينكحها بعد انقضاء عدتها. والنساء على ضربين: ثيبات وأبكار. فالبكر يجوز للأب والجد إجبارها على النكاح، والثيب لا يجوز تزويجها إلا بعد بلوغها وإذنها. Halkan wuxuu masale wuxuu ka gelayaa habeenayda haddii la furo, waxaana waa laba qeyb: in rajciya ay tahay, la soo ceshan karo, hal talaaq lagu furay ama laba lagu furay. Taas waa zawja mithla zawja oo kale weeyaan, mana la dooni karo, mana lala hadli karo. Zawjkii hore bay zawjo u tahay, xilligu doona waa soo ceshan karaa. Amaa hadday tahay baa'ina, mutallaqo baa'ina, bimacnaa saddex lagu furay, zawjka hore ma soo ceshan karo ilaa nin kale inay guursato mooyaane. Fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayra. Aayadda Qur-aanka waxay xataa tankixa zawjan hayra. Markii uu saddexda ku furo oo baa-ina ay tahay, ilaa zawj kale ay ka guursato ninka hore ma guursan karo. Marka musanifku wuxuu leeyahay raxima llahu tacala: walaa yajuusu, ma banaano, an yusarixa, inuu caddeeyo, bikhudbati muctadda, mid ciddo ku jirto inuu doono, mid ciddo ku jirto inuu doonto, uu yidha aan ku guursana inuu yidhaha, taas ma banaano. Gabadhan waa muctadda weeyaan, cidday ku jirtaa, weli axkaam maaragtay zawjka iyo zawjada, weli axkaam zawja leedahay iyo xuquuqda. Wayajuus, waxaa bannaan, an yucarida laha, inuu sarbeebo. Tacriid waxaa la sarbeeb, tasriixna wax cad weeyaan, ama tacriid waa sarbeeb. Wayajuus, waxaa bannaan, an yucarida, inuu sarbeebo, laha iida, wayankixa, marka uu guursado, bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeeda markay dhammaato uu guursado. Yacni habeeneyda oo mutallaqada oo baa'inada ah oo saddexda lagu furay, ninka hore aan ku laaban karin, waxaa loo baneeyey tacriid waxaa la yidhaha, bimacnaa waa sarbeeb. Iyadoo ciddada ku jirto wuu u sarbeebi karaa, wuxuu dhihi karaa maalan ciddada markaa dhammaato, ciddada markay kugu dhammaato aan iska war ahayn maalan, ama telefoonka uu siiyo oo kale, ama uu yidhahdo maaragtay aan soo wada xiriirna uu yidhaahdo, ama guur ma waanaysa oo kale, adiga oo kale waa lagu guursan karaa oo kale, adigoo kale dhul ma dhacayso, wahaakada. Yani hadal oo sarboob ah inuu yidhaahdo.
Wayankixha bacda inqidaa ciddata. Marka guurka waxaa dhici karo markii ciddadeeda u dhammaato. Maxaa loo diidaa arrintaas? Sababtu waxay tahay, Ilahina Qur-aanku ku sheegay: walaa junaaha calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati annisaa. Dembi korkiina ma ahaanin waxay sarbeeb a u dhahdaan dumarka oo ciddada ku jira weeyaan, yani ciddada dumar ku jira. Waxaa loo diidaa arrintaas, haddaad tiraan ku guursan, haddaad tiraahdo oo aada u caddayso, waxaa la diidayaa inay been sheegto ciddada, inay been ka sheegto, ay tiraa ciddada waa ii dhammaatay, ciddada waa ii dhammaatay, in ay tiraahdo, sidaas ayaa loo diidan yahay. Marka yani waxaa laga dumar qaarkood inay been sheegaan, ay leedahay guur dhaqso iska guurso, ciddada waa ii dhammaatay, diyaar ahay, waxaasoo kale iska dhacan. Taasa marka la diidan yahay. Tacriidkaas marka waa loo binaaya, way bannaan tahay tacriidkaas. Walidaalika Faatima binti Qays markii la furay oo saddexda lagu furay oo mutallaqa ay ahayd baa-ina, waa iyadoo ciddada ku jira, waxaa soo doontay Abu Jaham iyo Abu Mucaawiya. Nebiga ayaa kala tashtay marka, hebel hebel baa soo doontay, Abu Jahm, Abu Mucaawiya. Marka uu kala sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hebelna waa sidaas, hebelna waa sidaas, ninkaasoo dumarka aad ugu qaraaca, ninkaas waa bakhiil. Nabigu u caddeeyey calayhi salaam. Marka guurka markii lagu yimaado, waxaa maarata waa inaad ahaato naasixun amiin, qof dadka u naseexaynayo oo aamin ah, inaad dadka ku qishin, qish inaad samaynin, khiyaano inaad samaynin, khidaac inaad samaynin, dadka guriga guurka laga soo doontay oo gabdhaha laga soo doontay inay khiyaano samaynin, si aad zamanka inta badan ay dhacdo, gabadhii maarata bikraan ahayn laisku hoos geliyo oo kale, ama gabadhii hore guur soo marta la yidhaha waa gabar weeyaan. Waxyaala badan marka in lis hoosgeliyo taas maaragtay ma bannaano, in guurka laisku qisho, qishkaas maaragtay iyo khidaacaas ma bannaan weeyaan. Qofkii guurkaasoo doonto waa inaad ogaato weeyaan. Wannisaa'u dumarkina calaa darbayni, waa laba qeyb weeyaan: hayibaat, kuwa garoob ah oo guur hore uu soo maray, wa abkaar, kuwa gabdha ah guur horena u soo marin. Falbikru, gabadha, yajuusu waxaa bannaan liabi, aabbaha waxaa u bannaan, waljaddi, awowga, ijbaaru waa inuu qasbo, cala nikaaxi, guurka inuu ku qasbo. Wathayib, garoobtana, laa yajuusu ma bannaano, taswiiju waa inuu guuriyo, ilaa bacda buluuqiha, markay qaangaarto mooyaan, wa idnuhaa, iyo idinkeeda. Halkan wuxuu ka gelayaa dumarka waa laba qeyb, hayibaat iyo abkaar. Bikrada marka waa gabadha yar, ama ha weynaato ama yaraato, bikra la yiraha, wili aan guur soo marin. Aabbaha marka iyo awow waxaa u bannaan in uu qasbo weeyaan, nikaaxa inuu ku qasbo, laakiin waxaa loo shardinayaa shuruud. Awalan, shardiga koowaad, anlaa yakuuna baynaha wa bayna weliya cadaawa daahira, walaa baynaha wa bayna zawji cadaawa wain lam takun daahira. Aabbaha qasbaay shuruud buu leeyahay. Shardi koowaad waa in colaad iyo cadaawad muuqato aysan ka dhaxaynin gabadha iyo asiga. Oo aabbaha matalan gabadha hadduu cuqdad u qabo, matalan hooyadeedu furay gabadhii, maaragtay way dhibtay, cuqdada u qabaa, qof inuu madax u geli rabo, marka taas oo kale ma dhacayso, mana qasbi karo, laanna ninkaas waa qof gabadhii asiga ka dhexeeyo maaragtay cadaawad iyo coleytan ka dhexeeya weeyaan. Walaa bayna wa bayna zawji cadaawa. Sidaas oo kale ninka loo guurinayana cadaawad inaysan ka dhexayn. Haddii cadaawad kale ciidan looma guurin karo, mana lagu qasbi karo, xataa dee daahir ahayn ma lagu qasbi karo. Shardiga labaad, an yusawija bimahri miliha, meherka gabdhaha lagu guuriyo waa inuu ku guuriyo, wax ka yar lagama aqbalaya aabbaha. Hadduu yidhahdo maya, anaa aqbalay maharka sida gabadhaas kale, marka waxay raalli ka tahay mooyaan wax kale laguma qasbi karo. Kan saddexaad, shardiga saddexaad, an yusawija min kufin, qofka uu guurinayana waa inuu kuf u yahay, bimacnaa gabadhan munaasab uu yahay. Kafaa'adina waxaa loo fiiriyaa dhinac badan: xurriyadda laga fiiriyaa, nasabka laga fiiriyaa, diinta laga fiiriyaa, waxaa kale laga fiiriyaa shaqooyinka xataa hoos hoose. Yani qof shaqadiisa hoose ah uma guurin karto gabar sharaf leh ama shariif ah, uma guurin karto. Sidaasoo kale wasalaamatu min alcuyuub, cuyuubta inuu saliim uu ka yahay oo qofka loo guurinayo inuu ceeb uusan lahayn.
Addoonka xorriya looma guurin karo. Qofka cajamigana, carab, gabar carabiyada oo carabiyana looma guurin karo, gabar carabiyada looma guurin karo qofka cajamiga ah. Qofka faasiqa diinigana looma guurin karo asagana gabar muslimada ah. Sidaasoo kale qof aabbihiisa mise asiga shaqooyinka hoos ka shaqeeyaan looma guurin karo gabadh saas oo kale iyadana oo sharaf leh. Sidaasoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah qof maalan caalim ah ama gabar caalimad ah, qof asigana looma guurin karo caami ah. Alkafaa'a xaqu lilmar'ati walwaliy falaha isqaatuha. Sidaasoo kale waxaa la suneeyey bikrada wathayibu. Marka bikrada oo gabadha uwadka ah oo weli guur aan soo marin, hadday tahay qof mukalafad ay tahay ama hayra mukalafa ay tahay, idan looma shardinayo, falaa idna laha, idan mala hadday hayr mukalafa ay tahay. Maalan gabadha hadday maarata dhimarkeeda ama caqligeeda wax ku jiro, mukalafad maba ama way yar tahaba, gabarh yar waaye, taas idan looma shardinayo. Sidaas oo kale waxaa kale marka idan sidaas oo kale bannaan, lianna taطlac wayasuna istifhaam almuraahiqa waan laa tusawij asagiira xataa tabluq, gabadh yar inaan la guurin ilaa ay ka qaangaarto. Wasunat fi listiidaan liwaliya an yursila ilayha niswa hiqaat. Istiidaanka la sheegayo weligeeda waa inuu u diro gabdha lagu kalsoon yahay ay soo fiirinayaan nafteeda. Waalummu bidalika awla, hooyada in loo diro ninka loo guuro inay soo fiiriso iyadaan ugu awlisan, leanna waxyaala badan baa hooyada eegaysa oo fiirinaysa waxyaala ay fiirinin dadka kale. Ayib, waxaa noo soo haray wathayibu, garoobta waa midda guur u horumaray. Laa yajuusu ma bannaano, bimacnaa laa yasix, laa yajuus bimacnaa laa yasixu, ma ansax maayo, taswiijuhaa guurkeeda in la guuriyo, ilaa bacda buluuqiha markay qaangaarta mooyaan, wa idnihaa iyo idinkeeda. Gabadh hadday garoob tahay oo horaan guur uu soo martay, xataa iyadoo yar markii la guurso haddana lasoo furo, marka labaad waa in idin laga qaato, in fasax laga qaato, waa in la weydiiyo. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha, waalbikru tusta'dan wa idnuhaa samaatuha. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha garoobta ah oo guur hor uu soo martay, nafteeda iyadaa ugu xaq badan weligeeda, nafteeda iyadaa ugu xaq badan weligeeda, oo waxay raalli ku ahayn laguma qasbi karo. Walbikru, gabadha horaan guur aan soo marinna, tusta'dan, idan baa la weydiiyaa, tusta'dan, idan baa la weydiiyaa. Wa idnuhaa, idankeeda, samaatuha, inay aamusto. Marka la yidhaahdo hebel baa lagugu darayaa, hadday aamusto waa calaamatu ridaa. Sida waxaa la yidhaha asukuutu calaamatu alridaa. Aamusaanka waxay calaamo u tahay qofkan inuu raalle uu ka yahay mowduucaas. Marka axkaamteeda waa sidaas weeyaan. Darsii soo socda insha Allahu tacaala faslun fi muxaramaat annikaax baan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ilaah nagu anfacda, billahi towfiiq. Sala allahu wasalam barik Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.